Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan iyo si kastoo maqsan, kusoo dhawaada qodobka ugu door karan warkan ee dalka Norway ee naga soo gaaray. Anigoo Cabditaan Axmed Aadan Midnimo ayaa ila socodsiinaya. Ra-iisaaraha dalka Norway Jonas Gahr Støre iyo wasiirada caafimaadka ee dalka Norway Ingvild ayaa kulan wada qaatay maanta oo ay kaga hadleen qorshaha lacagta faraha badan ee ku bixi doonta ka hortaga cudurka coronaviruska, oo markaasi loo qarash geliyay lacag gaaraysa ilaa iyo 5 bilyan oo lacagta Norwegianka ah. Sidaa ogtiinba, bishii December dhamaadkeedii waxaa lagu dhawaaqay in iskuulaadka la xiri doono oo markaasi casharada qaar kamid a lagu qaadan doono guryaha. Hadda dowladda waxa ay soo jeedin doontaa 19-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalin Khamiis ah ayay hadli doonaan, ayagoo markaasi ka hadli doona bal waxyaalaha markaasi soo kordhay iyo qaabka dad badan baa isbaaray, dad badan baa markaasi cudurka coronaviruska weli la tacaalahaya, halka kuwo kaloo fara badan ay markaasi karantiin ku jiraan, iyo weliba markaasi iyagoo markaasi ay karantiinkaasi ay galeen waxaa loo yaqaanaa in qofka isagu isxilqaamo. Haddaba wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka dalka Norway ayaa lacag gaaraysa 23 bilyan iyagu macnaha maxay ay qarash galinaysaa, maadaama ay markaasi ay wasaaradooda ka ahaan ay markaasi lagu qarash garaynayo, halka lacag kala duwanna lagu qarash garan doono imtixaanada, iyo weliba daawooyin fara badan ayaa lasoo gadan doonaa oo ku filan dadka markaasi cudurka la tacaalahaya, hadday tahay cirbada koowaad, ta labaad iyo saddexaad hadday tahay iyo mid afraadba. Sidoo kalena waxaa kaloo lagu qarash garan doonaa qaabka adeega isu socodka dhinacyada kala duwan markaasi Yurubta dhexdeeda, maadaama uu ka dhexeeya qorshooyin markaasi iyaga ka dhexeeya dadka wadamadan Yurub. Sidoo kalena waxa uu qarash badan ku bixi doonaa iskuulaadka markaasi la xoojin doonaa xagga tayada. Lacagahaasi kala duwan runtii lagu qarash garaynayo ka hortaga cudurka coronaviruska ayaa wasiirka caafimaadka daryeelka ee haweeneyda Ingvild ay sheegtay in markaasi wasaaradaha sida ugu horeeyaan loo kala sida ay ugu kala baahi badan yihiin in loo kala horumarin doono, waa sida ay sheegtay. Wasiir wasaaraha dalka Norway Jonas Gahr Støre waxa uu sheegay in tallaabooyin muhiim ah ay qaadi doonto dowladda waddanka Norway marka loo eego dadka faraha badan ee markaasi cudurka la tacaalaya isbitaalada u jiifa, iyo weliba halka kuwo kaloo fara badan markaasina ay maalin walba iska qaadayaan inay iska baarayaan cudurka coronaviruska. Lacag fara badan ayaa lagu qarash garaynayaa. Ilaa hadda baaritaanka sida la sheegayo waa lacag la-aan, qofkana isaga ayaa xiskiisa isku baari doona dacdimo. Wariye Midnimo, Voice of Oslo.